Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa idin salaamaya meel walba adduunka joogtiin. Fada ku cusub tahay YouTube channelkan, ha ilaawin in aad subscribe saartid, sababtaa waxaan rabnaa inaan 500,000 gaarno. Soo maanta laba heesood baan reaction ka bixinanaa. Markaad laba heeso reaction ka bixinaysid, dhibaata yar leedahay, moogtahay, sababtoo hadee markaan heesa reaction ka bixino, automatically copyright baan ugu dhacaa. Haddana waa inaad wax qorqortaa. Marka waa in Isma IP kuwa wuxuu soo sameeyey ay soo jawaabaan, ay noo soo fasaxaan. Haddana waa inay kuwa Sharma Boy soo sameeyey music haddana noo soo fasaxaan. Waa sheeko dheer, laakiin dhibaata ma jirto, caadi waaye. Marka heestan waa hees macnaha meelaha la soo dhigaya maalmo dhaweyd, 2 days ago malin adoo 48-dii saacadood lasoo dhaafay. Marka xoogaa waxaa la lahaa hebel baa wax xaday iyo hebel baa wax qaatay. Saas maaha. Dadku waxay u maleeyaan in wax la xaday iyo waxaas. Arrimuhu saas maaha. Bal horta muhiimaddu waxa weeyaan Isma IP aa horreysiinaynaa, okay?
No, no, no. Melody Master, Malirasa, the superstar, Mr. Origin.
Niyow, maalin dhaweyd maydin lahaa, adduunkan aanu ku noolnahay qof walbaba meel buu kaga sii yara dhex nool yahay, meel yaroo gaaruu sii samaystay. Isma IP waxaa dhacday 2 bilood ka hor baa u malaynayaa. Manaa markaan anigu hees dhegeysta, haddaan ka hela marka qaarkood fanaanka waan la hadlaa, moogta, waan ku yidhahdaa hore u soco, wax fiican baad samaysaa, ama heesta waan ka helay. Manaa waan la yara hadlaa, message baa u qoraa. Haddaan wax ka helo waan ku taageeraa qofka, waxay doonta baa noqoto. If I like it, qofka waa u sheegaa anugu. So markaa ninkaan 2 bilood ka hor message Instagram kugu qoro, waxbaa ku dhahay, aduu heestu way macaan tahay ama hore u soco, adu waxbaan u qoray, waxay doonta baa ahaato. Kadibna haddana maalin dhaweyd aa TikTok iska follow garaynay, moogta. Ninkan waxbuu ii soo qoray, waxaanu ii soo qoray ani waxaan fahmaya maa fanaaniintu, moogta, adduunyo kale ku nool yihiin, wallahi billaahida. Wuxuu yidhi, "Welcome to OMF, where the vibe is." Maxaa waaye waxaas? OMF to maxaa waaye waxaas? Aan ma fahmi, Ismaaciil Biyo saaxib. Wallahi billahi, ilaahay baa runta jecele. Nigi nigi ma arkin ya, nigi nigi ma arkin.
Nalo, Liifa ii saaran, qofta shiisha ii saaran, madaxa ii fuuran, jawi sarafeetaa ii daaran, beelo bocor weynaa saaran, anigaana ku waalan, guruskaas anigaana u dhaarsan. Mabela, mabela, my sweetie Bella Vanilla, Agobiyo Xaaji Mandela, sweet caramela, adaa kaa helay, ma Cinderella. Mabela, mabela, Adela, Adela.
Ninkaa wuxuu ku yaro fiican yahay uu fanaaniinta kale ku dhaamaa, xoogaa investment uu dhanka dharkiisa ku sameeyaa, moogta. Xoogaa macnaha dharka fanaaniintu badanaa saa maaha. Fanaaniintu waxaa laga yaabaa inay hal shay iska xirato, iska heesto, ama dee ayna garanaynbaba sida dharka la isku yaray ekeysiiyo, styleka baynayna fahansaneyn baa laga yaabaa, moogta. So odaygan waa fiican yahay, odaygan waa fiican yahay manaa dhanka styleka dee. Midda kalena Ismaaciil wuxuu ku jiraa fanaaniinta fahansan rap iyo hip hop iyo R&B iyo pop music iyo waxyaabahaas, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Fanaaniinta qaar waa iska heesaan, moogta. Fanaaniinta qaar waxaa loo dhiibay un mic, heesa un baa lagu dhahay, ma garanaya waxyaaba kale, mana fahansano, mana rabaan inay bartaan. Laakiin ninkan maaliyo isakaaliyey ninkaan. So markaan u yara fiirsaday, wuxuu ila yara eeg yahay nin differenceyada garanaya, macnaha nin aqoon u leh muusigan uu ku dhex jiro. Ileen waxa shaqadaada ah waa inaad aqoon u leedahay, moogta. Soo saas wuu ila eegyahay.
Kula dela, xebta Liido bada kula gala, kula dabala. Soo dhawo, soo dhawo, ii soo dhawo, agteymo, akusiiyo samo, yuma banado, baby sitamo, way maqashaamo, anaa qoro laxanko, 'cause I'm the king of
Run miyaa? Laxankan adaa qoray miyaa? Okay, writerku haa, horta qoraaga heesta isagaa qoray, melodyguna isaga waaye. Waraa Isma IP waa iska daaya, ka waran maaliyow uu baxsadayba ninkan maaliyow. An macal maaliyowga ma fahansan waxay tahay. Bal nin oo comment igu soo qoro maaliyow ifahansiiye, bal what is maaliyow? Ha, sababtoo ah isla isagii la waaye qoraagu, maaliyow waa ugu qoran magaciisa caadigaan Isma IP baa la dhahaa. Okay, aniga Cabdisaaq ahaan heestan haddii la igu dhaho qiimee, waxaan odhan lahaa waxaan ka doorbidayaa Kuwii horuu soo saaray ee kamid ahaayeen dee Location iyo maxaa la wixii kale maxaa ahayd niyo sugaan eege magaca xaggana laga akhrisan karaa, Location iyo maxaa la yidhaahdaa, maxaa kuwii kale maxaa ahaayeen dee, iyo Love iyo Sartuust. Waraa 10 milyanaad daawatee juuro. Waraa Ismail B waa weynaanaya, maasha Allah. So marka hadda waxaan eegaynaa muxuu ahaa Sharma Boy. Heestii Sharma Boy isaga natiisa. Bal tan xilliga idin soo gaadhaysa garan maayo, laakiinse anu waxaan duubayaa heestan oo taala 8 saacadood. Hees 8 saacadood bay taalaa. Ti Sharma Boyna waxay taalaa dee 4 maalin. Soo mar hore ayada la duubay. Soo marka habalyadana aan eegno.
It's a Kodak moment still.
Xarfaantoodana ku waalan cadi maha bila bucuraa saaran naga farxi feetaanoo daaran kale bila soo dhawow.
Midda kale niyo imika fanaaniintu waxay bilaabeen, moogtahay, heesta inteeree macaan ayay ku barayaan, ku barayaan, kugu soo celinayaan maanta oo dhan. TikTok ku dhex arkee, meelahaasaa ku dhex arkee, heesta caadigaa dul tegee, heestoo dhan kama wada helisid, half baa ka helaysaa, halfna qallayl waaye. Markaa bal fanaaniintu heestoo dhan wada macaaneeya, okay? Annaguna de aan ku raaxaysane, idinkana way idiin fiican tahay dee.
Adiga iskale waxaanoo ku dhamow ka dheedheelsiikina itusi asina macsi waa codsi waxay dhahday magacaa malabo yoka kolme ila cawa cumaro dirac dilaaciyo wakanaa bahalo aan gabdhaho dhanaa igu dhaha aabo hana ka shakin nana qabta waxay qaban karin 50 nin ama king mana cabalin ama kookin balwadayda waya bajaqyada jira 19 kale.
Muxuu ihi? Maana cabaliin ama cocaina niyo dee Sharma Boy caadi u sheeganayaaba heesihiisa. Sharma Boy aad dhegeysatay, moogtahay, isagaa wuuba isniij garaynayaa, wuu is sheegayaa. Macnaha wuxuu ku leeyahay baanay maxay baa cabaa, halkanaa ka baxaa. Iminka cocaine buu bedeshay. Waagii hore waxyaaba kalu ka sheekeyn jiray, madax iyo waxuu sheegi jiray. Hadda caadi wuxuu leeyahay cocaine baa isticmaalaa. Sharma Boy, ilaahay baa ku dhashay, cocaine ma tijaabisay ya markoo ma jiiday talow intaad dhulka dhigatay ama intaad boqolkood doolar dul saartay ma dhahday ha ama intaad gacan iyo wax saaratay ama taleefankaaga ama waraa cocaine qaataa uu caadi u leeyahay Sharma Boy. Hadda uu noo sheegayaa caddaan baan qaataa buu leeyahay. Macnaha ma fahmaysiisaku, what the fuck?
Fitamiin qortada aan ku xiro katiin amuqada marka arka dumarka kale way isdilayaan milyan hadda igu ka arka aan kulli raga way masirayaan milyan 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 way masirayaan milyan waxa tahay 1 million beelo xabadaan liifa.
Saaran ku waalan. Horta eeg, xabaddan liifa ii saaran, xarfaantoo dhan ha ku waalantaan. Laynka ani waa ka helay, moogtahay. Anu waan jecelahay naagta ay nimankoo dhan rabaan laakiin la heli karin. Anu waxaasan jecelahay maraa gabadha ay raggoo dhan rabaan laakiin ayna raggoo dhan heli karin. Anu kuwaasaan jecelahay. Naagta haddii la heli karaya ani ma rabi. Hadday noqoto qof la heli karayo oo qof walba iska helayo, ma rabno de. Waxaa ma rabno annagu, waxaas ma rabno. Laakiin anu waxaan rabaa naag ay raggoo dhan rabaan laakiin raggoo dhan ku adkaynaysaa. Ya, waxaasaan rabnaa annaga. Ama meelaan ka ciyaar ma fahmi kartiin, laakiin muhiimaddu waa intaas. Haddaan la wada heli karayo ma rabno, haddii aan la helayn waan rabnaa.
Cadi maha bila bocoraa saaran naga farxi feetaanoo daaran asxaabteeda waa kuwaan soo dhaweey koos kulli jawiga rabaan nasi waxaa heesa macaan dhanaan.
Haddaba mid baa idin yar fahansiina. Dadka qaar waxay lahaayeen, moogtahay, Ismaaciil B baa laga xaday ereyadani. Waxaan mid baa idiin sheegayaa niyow, waxaa jira abwaaniin wax qora, waxbay qorqoraan, okay? Waxaas way baahiyaan, waxaa u dhiibaan dad kala duduwan. Fanaaniin badan baa iska arkaysaa heestaas hebel baa loo samaynayaa baa la iska leeyahay, waa loo dirayaa, kanaa WhatsApp loogu dirayaa, kan kale xaggana loogu dirayaa. Haddana wiil oo dhallinyaraa la iskaga dhiibay, waxa la iska leeyahay gaarigaa ku dhex dhegayso, bal tijaabi.
Heestan hees lasoo fasaxi karaya miyaa? Adu ereyadii iyo wixii la sansameeyey gacmaha ay ka baxayaan, wixii baa yara macaanaani, social media soo gali, hadhow baa laisku qabsanaya haddaba wixii oo la dhihi hebel baa ereyadan lahaa iyo hebel baa laxankan sameeyey iyo waxaas. Weligeed baa layska qaadan jiray, waa lays dhici jiray, is okay, dhibaata ma jirto. Ee labadan dhalinyaro ha laysku taageero, yaan laisku dhufanin. Anu ma garanaya sababta laba dhalinyaro loo tartansiinaya. Dadku tartan unbay ku jiraan, meel loo tartamayna garan mayna, moogta. Labadan dhalinyaro ha tartansiinina, labadaba isla taageera, maante. Anu dadkan personalitygooda ma garanaya, moogta. Anu dadkan I don't care about them markaa run kuu sheego. Laakiinse midda keliya aatan ogahay waxa weeyaan, when it comes to music, haddii ay waxa vibekayga noqoto waa sheega, ani waa ka helaa dhaha heestaan. Hadday ii noqon weydo waxaa dhahaa iima noqon. Anu iminka niigniig iyo waxa waa dhegeystaa, moogta. Waxaan dadka waalwaalonaan waa dhegeystaa, moogta. So markaa waa vibe, moogta, waxaan waa ka helay. So markaa muhiimaddu waxa weeyaan dhalinyartaan ha isku dhufanin oo ha isku dirine. Dhalinyartaan ama kala taageera ama dee isku dhex karis ka dhigto, isku dhex wataba.